Haddii ay noqoto muddo kororsi, muddo kororsi, mudane madaxweyne, adigaan toos kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maanta ma ku habboon tahay in adigoo og dalka heerku maraayo inaad tidhaahdo muddo kororsi baan ayaa samaynaya? 4 sano wixii aad qaban weyday, 2 sano lagugu kordhiyo, maanta ma ku samaynaysa? Waxay la tahay yaan lagu khaldin. Waxaan u malaynayaa dad la taliyaaloo fiican oo kula taliya ma haysatid. Annagu waanu tabaaleysnay, annagoo dhiban oo dhibaato ku jirna ayaad noo timi. Dhibtii inaad naga saartaa baanu rabnay, nagamaad saarin. Waxay noqotay ka daro dibi dhal. Qaasim Qaasimba waxaa laga hayaa, habwaankii maxay tahay reer waqooyiga ahaa ayaa waxaa laga hayaa 1960-kii halkaan hore loo durkiya derajo eegayey, maraadkan daraad dhigan dib ugu soo laabtay. Yaa marka halkii bay maraysaa. Madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay, annagu muddo kororsi uma baahnin, waxqabad baan u baahnay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanu nahay dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxqabadkii afartaadii sano waad dhammaysatay. Haddii aad waxba ku qaban weyday, waxa weeye 2 sano aanu muddo kordhino ma hayno, kumana ogolin. Madaxweyne, waxa weeye waari maysid warakaada.
Looma taallo hawshaasi, Soomaali looma taallo in wax la kordhiyo. Baarlamaanka xilligiisa waa dhammaaday, madaxweynaha xilligiisa waa dhammaaday. Iyagu iskama laha, Soomaali baa wax wada leh. Waxaan Soomaali aanay u dhammayn oo aanay heshiis ku ahayna lama dhisi karo, lamana kordhin karo. Dee 4 sane ay xilka hayeen, afartii sanena meeshii la doonayay ma aanay gaadhsiin. Xamar bay dhaafi la yihiin, xitaa Xamar amnigeedii baan xasiloonayn. Kursi jacayl uunbaa ka dhalanaya, Soomaalinimo iyo horumar iyo wax soo saar ka dhalan maayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku degdegina, haddaad kordhisaanna idinka ayaa kordhistay oo Soomaaliya waxba umayna kordhin.
Waxaan isleeyahay haddii muddo kororsi uu dhaco, waxaan isleeyahay wuxuu ku dhici karaaba qaab sharci darro ah. Hadduu ku dhacana, waxaan isleeyahay waxay keeni kartaa qalqal siyaasadeed xagga amniga, xagga bulshadii iyo magaalada Muqdisho oo noqoto mid amnigeeda iyo maaragtay aan la isku hadlay karin. Inay taasi sababto waxaa dhici karto dagaal sokeeye, sababtoo ah waxaan ognahay extensionka haddii uu dhaco sidii dhici jirtaba ama horay markii adiga ilaa 21 sano ka hor waddankan dhibaatada maanta timid waa waqti la dheeraystay iyo dictaatornimo iyo waxyaabahaas ay ku timid. Run ahaantii marka waxaan isleeyahay waxaa dhici doonto in la doorto qolooyinkan kaleeto oo ayagana mucaaradka oo kaleeto iyo maamul goboleedyada qaar inay samaystaan madaxweyne kale oo gaaro, ayagana magaalada dhinaca ka dhiso, ayaguna dhaa dhinaceena ku shaqaynaynaa, magaalada ay yeelato ama waddanka uu yeesho laba madaxweyne oo iskala shaqayso, taasna ay keebi karto caqabad weyn oo bulshada Soomaaliyeed u soo hoyato.
Haatan jirtay wakhtigeedu dhammaaday, wakhtigeedu muddo ugu yaraan 2 bilood in ka badan ayay dhacsan tahay oo wakhtigeedu ilaaday. Doorashadii laga rabay ama laga filayey inay qabtaanna way ku fashilmeen. Maadaama doorashadii ay ku fashilmeen, haatan uma jeedo xal la odhan karo muddo kororsi ha lagu sameeyo. Tan kale, muddo kororsiga horta marka koowaad yaa samaynayo muddo kororsi maantay? Waxaan qabaa in dadkan stakeholderska iyo dowladaha dowlad goboleedyadu, haddiiba uu jiro xalkiisu isagoo sharci darra ah, inay iyagu ka wada hadli karaan. Laakiinse baarlamaankan haddeertaan la fariisinayo oo la isu geynayo oo baarlamaanka wakhtigoodu dhacayo, iyagu madaxweynaha iyo xukuumaddaba ka sii horreeyey, waxaan qabaa shakhsi ahaan muddo kororsi ma samayn karaan bataatanba. Kow, haddii muddo kororsi dhaco oo muddo kororsi xoog ku salaysan uu dhaco, dabcan haddeertaan wax xal ku salaysan uma jeedin. Wax xoog ku salaysan hadduu dhaco, waxaan isleeyahay kacdoon shacab ama khalalaaso kii 91-kii dalku galay oo kale in loo wado. Marka waxaan nin oday ahaan waxaan ku talin lahaa intii qalalaasa dalkan ka dhici lahaa oo dhibaata ay dhici lahayd, hadda dhibaatada waa ka baaqsan karnaa. Waxaan uga baaqsan karnaa in doorashadii wadahadalkeedii la sii adkeeyo, halkaa laga sii wado. Marka qaab haddeertaan uu ku dhici karana uma muuqdo.
Mana jirto muddo kordhin sharci. Haddii ay dhacdane, dalku dib ayuu u laaban doonaa. Ma aaminsan wax afartii sano lasoo dhaafay doorasho lagu qaban waayo in lagu qaban karo 2 sano. Mana doonayno dalkii aan awalba dib uga harnay ee dunida aan awalba dib uga harnay in nagala reebo. Waxaan ahayn dal la jaan qaadi raba dunida, balse waxay noola muuqataa in diktaatornimo iyo caburin iyo loo laaban doono wixii shalay laga soo baxay.